Xiisa uma qabno anagu. Ma doonayno wiil dambe oo Soomaaliya oo Burco iyo laga keenay Gibili inuu Muuse ku cayaaro oo kursi ku doonta, ma doonayno. Kuwa maanta dhintay ama xabsigaana Muuse lahay. Shalay markaan war ciidankaa meesha ka saar, war hoobiyahan dadka ka daa markaanu ku haynay, cid gacmaha ka qabatay oo ehel u ah wuu waayey. Laakiin maanta itana kuwii kale inuu dab ku sii shido buu doonaya. Marka annagu hadafkayga waxa weeye, haddaanu nahay maamulka Khaatumo, wada hadal, xuduudaanu kala leenahay, ganacsi, markaana maxaabiista inaanu wareejino. Cid aanu cuqdad u qabno iyo cid aanu xanuun u qabnana ma jirto. Qodobna waxaan ka leeyahay waxaa la yidhaahda
Horta intaan halkaa ka bixin, Ceer Gaabo deegaan intee leeg baa markaa rabtaan? Macnaha ma deegaanada degantiinun baa rabtaan? Magaalada Ceer Gaabo maxaa ka rabtaan? Ma inaad degmadaas calankiina sudhaan?
Walaal, fiiri, gobolka Sool waxaan rabaa gobolka degmada Gaabo degmada la yidhahdo Caynaba waxaa iskala reer Sheekh Isxaaq, annagu kuma haysano iyo og.
Waa garta.
Degmada Ceel Afweyn annagu kuma haysana. Ceerigaabo daanta ay leeyihiin waa laba daamood, daantooda kuma haysano. Annagu intaanu leenahay wax isugu kaya jira ma jiraan. Tuuladaada calankaa ka sura, anna tuuladeedaan ka suray. Intaa wey.
Waay, bas su-aasha aan weydiino Rusheeg. Rusheego waa hadalka.
Su-aasha, hal su'aal waxay ahayd su-aasha la yidhahdo huwan oo laga hadlayo, ma garata?
Ah, sida.
Horta afxumadu iyo caydu waxaa leeyahay nabadana waa kaa wadaa, colaadna wax kaagama tadho. Qofka waxa fiican inuu huwanta iyo afkiisa au ka dhowro. Meeshaan waxa leeyahay huwan ma jiraan. Haddii Dhulbahanta huwan noqday, fiiri, waa argagixiso, waa huwan, waa Al-Shabaab. Waxaas wixii Muuse kabanku garaaci jiray iyo ciidan iyo Muuse ciidamada fasax, waxaas wixii Muuse iyo waa la tagay wixii Muuse garaaci jiray wey. Marka afxumada iyo cayda in xalaal cadeeg wey. Meeshaan waxa leeyahay huwan ma jiraan. Niman leeyahay Dhulbahante ee deegaanka iska leh baa halka kan jooga. Hadday shalay dad walaalahooda u yimaadeen ama ay garab siiyeen oo aad u yar, example hadda Majeerteen laga hadlayo kale, walaalow, horta Majeerteen iyo marka abtirsiyaha la sugo xaggee bay isugu yimaadaan? Laba jifoo Habar Jeclaa bay waa Muuse Abukor iyo Maxamed Abukor iyo waxa weeye Siciid Harti iyo Maxamed Harti oo kale wey. Caqliga iyo garashadu waa inay shaqaysaa. Marka keebaa huwana? Ninka wata Garxajis, ninka wata Isaaq oo dhan, ninka wata Ciise, ninka wata Dir miyaa huwana, mase ninka ina adeerkiisa oo soo garab istaagay markii maxaa dadkiisi la duqayay? Caqliga waxa fiican inuu shaqeeyo. Anagu cidna u gafi mayno. Maskaxda iyadu waa caafimaad qabtaa. Dad degan baanu nahay, dad garanayaanu nahay dagaalku wuxuu yahay, dad garanayaanahay xumaantu waxay tahay, dad garanayaanahay wanaag. Annagu waxaan doonaynaa xumaan kasta inaanu wanaag ku bedelno, waana midda asalka u leenahay. Muuse waxa uu fadhiyana ninkii la oran jiray Xagla Toosiye baa wuxuu yidhi ciidamada fadhiya maalintu Hargeysa, ciidamada fadhiya iyo Gooja Cadde ma fadhiyi doonaan, waktiga rabta ha qaadato. Inaysan fadhiyayn oo nina nin gurigiisa uusan fadhiyi karin inaad nin kasta waa iska cad. Waxaa kaloo rabaa inaan sheego, ninka igula doodaya qaran baanahay, fiiri, shalayto wuxuu diiday oo ka soo horjeesta qarankii Soomaaliya, iskuulladu ay free yihiin, jaamacaduhu ay free yihiin, baasaboorka meesha doon lagu aado, buu intuu xabad qaatay oo Xabashi soo kaxaysto, Etoobiyaan soo kaxaystay, buu dowladdii qaranka Soomaaliya ku dibay. Wuxuu la dagaalamayay
Marka adiguna sababtaas aad u diidanta soo maaha inaad Somaliland ahaato?
May.
Waa sababtiisa.
Uma diidani. Calaashaan waxaan sheegaya garashalida, waxaan ka hadlayaa garashileeshada. Markaasuu maanta wuxuu ku leeyahay muu arko shalay hadduu dulmi lagu shalay wixii uu ka dagaalamayay asagoo qabiil intuu qaran Soomaaliyeed yidhi, anoo qabiila qabiil ugu raaco Soomaalina aan ka wada go'no. Caqliga caqli shaqaynaya maahan, caqli Soomaaliyeedna maahan. Annagu fakarkayaga iyo hadafkayagu dastuur baanu leenahay, baarlamaan baanu leenahay, xukuumad baanu leenahay. Hadafkayagu annaga waxa weeye inaan nahay qayb Soomaaliya ka mid a. Caasimadda iyadu waa Laascaanood, caasimad ku-xigeentuna waa Ceerigaabo. Deegaanka iyagaanu joognaa, deegaanka iyagaanu ku sugannahay. Colaad ma doonayno, dhibna ma rabno. Ciddii colaad doonaysana waxay shalay naga heshay bay biri naga helaysaa. Anagu laakiin dhiig Soomaaliyeed
Hadalka ninkaan u gudbiyey markaa waay, waad maqlaysaa Rusheego.
Su'aali weydiida weydiinaysa.
Intaasi
Aniga ku soconaya, Mawlidow.
Waay, waan ku siinayaa. Waxaad horta ka warantaa caasimadda labaad waxay yidhaahdeen Ceer Gaabaan ka dhigana. Saad aragtaa hadalkaa, maxaad ku jawaabaysaa sida?
Waan ka jawaabayaa. Horta ninkani wuxuu sheegay maxaabiis buu sheegay 600 oo nina, waxba kama jiraan. Maxaabiistu 300, ayagana 150 baa laga hayaa. Xaqiiqadu waa sidaa. Anuu xaqiiqadan ka hadlaa, run sheeg baaba la yidhaha.
Iyaga 150 baa laga hayaa, halkan imisa ku xiran?
300 baa ku xidhan. Xaqiiqadu waa sidaa. Weliba 300 waxbaa ka dhiman. Waxa ay sheegayaan ee leeyihiin 600 waxba kama jiraan. Hadda ma garata?
Haye.
Waanaynu arki doonaa, Mawlidoo, dee bishu hortaada iman doontaa berri. Wixii noolaada dee way 600 ay sheegeen waa la arki doonaa dee.
Mee 150-ka macnaha 40 baan ogaaye, 110-ka goormay kusoo biireen? Goormaa la
Xaqiiqo weeyaan boqol. Xaqiiqadu waa sidaa inaad 150 baa laga hayaa, nimankaasina 300 oo weliba waxlaa bay hayaan. Hadda ma garatay?
Hadhow marka waa keenaysaan haddii maca hadhow dee hadda iminka 150 baan ayaad keeni weydo, dadka waad laysay baa la odhanaya sumu.
Haa, Maya, sug daynaar, waan dhammaynayaa. Waxa weeye markaa waxa weeye weligeedba maxaabiis waa la kala qabsan jiray, waana la isku bedeli jiray, waana la isku sii dayn jiray. Colaad walbana nabad baa ka dambaysa. Sharciga Soomaaliyana meel dad xasuuqay ama meel dagaal ka dhacay maxkamada laysu soo saarayna ma jiraan. Kuwii 200,000 dilay Somaliland, 200,000 ka dilay ayaa Maraykan ku jaasayay oo alaankaa nool oo Garowe jooga oo Laascaanood jooga oo gobol walba jooga. Haddii Soomaaliya sharciga maxkamadda adduunka ay ka qayb tahay oo la maxkamadaynayo dadkii ummaddaa laayay, beri hore Soomaali heshiin lahayd, nin waliba ninkiisa hoostuu gashaday. Sharci Laascaanood kama duwana xasuuqii ka dhacay ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda. Marka taa aad leedahay cid baanu maxkamad saaraynaa, haddii awooddiinu idin gaadhsiisada inaad idinku cid maxkamad saartaan, annaga waxba ha naga siinin ee ku socda. Laakiin Soomaaliya uma oolin, sharciga Soomaaliyana kuma jirin. Kuwii 200,000 dilay baa Garow waxa ragoonaya oo Morgan ka mid yahay. Taasna taasaan kaa idhi. Qodobka kalean kuu sheegay waxa weeye, imanka dee sheekada halkan magafanimaad la timi, yacniga magafaan ahay oo dad maxaabiis baan haystaa, dhul baan ku raadinaya, deegaan baan ku raadinaya, nabad baan ku raadinaya baad naleedahay. Ceerigaaba adeer, labadaa degmee Warsangeligu degaa degtaa. Haddaad calankaaga suranayso iyo haddaad caasimad ka dhiganaysaba, adaa dee iskale labadaa degmo. Laakiin adeer, Ceerigaabo rag baa iskale, gobolka Sanaag rag baa iskale. Qofka Daaroodka ahi markuu imanayo 60 kilomitir buu gaari soo raaca, afarta koone Isaaq baa ka xiga. Hadda ma garatay? Haddii dad idinka midi magaalada dhexdeeda degan yihiinna, dee kama duwana kuwa Hargeysiya Burco degan ee guryaha ku leh. Waxa weeye markaa waxaasoo ka badbadinaya faataabakda iyo dhul baan ku doonayaa, sida magafanimada aan dad ku raadinaya, ciddaad adeer kaga helayso annaga maahee ka raadso. Haddii aad doonaysaan inaan caqli ku kala baxno iyo nabadgelyo, dhulkiinnii waad haysataan. Afxumada iyo buuqa iyo khilaafka joojiya. Keliya waxaa u baahantihin inaad tidhaahdaan wixii aanu hayno waa soo daynaynaa, wixii lanaga haya noo soo daaya, nabad ha lana siiyo, ammaan ha lana siiyo, oo yaan weerar lanagu soo qaadin, oo ay idinka aqbasho Somaliland, idinka aqbasho, oo hadday Somaliland diido beelaha Somaliland idinka aqbalo, nimanka ayaan dagaal lagu qaadin, dhulkiina aad xor u ahaataan. Laakiin sida gafe dhul baan dad maxaabiis baan haystaa, dhul baan ku raadinaya, deegaamo aanan lahayn baan raadinaya, Ceerigaabaan caasimad ka dhiganaya. Adeer, Ceerigaabo 60 kilomitir buu qofka Daaroodka usoo socdaa oo Isaaq soo dhex maraa. Hadda ma garatay? Guriga uga dhisana ka Hargeysa uga dhisan kama duwana. Marka itaalkiinu meeshuu idin dhigo, caqligiinaanu aragnaa, ku kala bixi mayna caqliga. Itaalkiinu geedkaad idinku gaadhaan midho ka goosta, taasaa inoo ballana. Ciddii aad maxkamad saari kartaana saara, ciddii aad dilaysaana dila, taasaa inaga dhaxaysa. Itaalkiinu meeshuu ina dhigo, annagana itaalkaygu meeshuu ina dhigo. Mar haddaad sidanba u hadlaysaanba waa ka baxay.
Horta Mawliidow, may maqashaa?
Ha.
Horta shiikhow, waxaan rabaa aniga annagu maangaabnimo iyo caqli xumo iyo talo xumo waa tii Muuse jebisay, ma fahanti? Maangaabnimo iyo talo xumo iyo garasho xumo waa tii Muuse dadkiisii iyo dalkiisii iyo dhaqaalihiisiiba waa tii horta dumisay niyo. Waa qodob. Annagu dad waxaan nahay miyir qaba oo fayow, meegna annagu ma haysana, mana caytamayna, cayna asal ma lihin. Annagu haddaanu rabno inaanu wax dumino ama aanu aarsano ama aanu waxlayno, walaalow, maalintii garaadadu ay cimaamadan hor lulayeen oo ay ku hayaan halkaan dhaafi maysaan, Caynaba iyo mee iyo Burco cidi nagama hortaagnay. Cid Caynaba iyo Burco naga hortaagnayd ma jirto. Laakiin ma aanaa doonayn dad maxasa oo walaalaha iyaga inaanu layno ama aanu qaxino, ma doonayno. Haddana diyaar uma nihin. Taas horta waa qodob. Qodobka labaad ee walaalkay ka hadlay, isagoo hadalkiisu aad u gabadhacyeynaya, waxa weeye maxkamad cid ma saaraysaan. War Tuke oo qarankii Soomaali iyo Xabashi ka difaacaya baad lafadaba sideen Maraykanka. Tuke oo qarankii Soomaaliya iyo Xabashi ka difaacaya oo xataa caddayn buuxda aan loo hayn baa lafadaba sideen oo 4 sane maxkamadda ku wadeen iyo Cali Samatar. Adeer, kuwa kan hubkii baa la hayaa, maxaabiistii baa la hayaa, waxay soo tuurayeen baa la hayaa, wixii oo dhan baa tuuban. Adduunkuna maanta taa waa ka soo gudbay. Muuse iyo Faysal iyo ninka la yidhahda iyo Ismaaciil Taani intaba maxkamadda Heeg baa lasoo taagayaa. Maxkamadiina waa loo gudbiyey.
Waana aqbashay waxa ay maxkamadda ka helaan biyan leeyihin. Adigu haddaad Morgan dembi aad u haysatid, Morgan adduunka ciidamo la yidhahdo waxaa ka jira la yidhahdo adduunka boolis baa la yidhahdo, Interpol boolis baa ku jira. Marka sharciga u mar, sharciga intaa u madhi sharciga waxaa tira ninkaas dhibtaasu noo geystay, Morgan la yidhahdo, garow wuu joogaa, intaasoo kunoo qof buu naga dilay. Adigu marka saad u mari lahayd iyo saad usoo qabsan, walaal, adeeg kuu taala. Taas waa qodob. Laakiin annagu Muuse iyo Faysal iyo ninka la yidhahdo ina Muuse, annagu kulli kiiskiisina waa gudbinay, cadamihina waa gudbinay. Sharciga wuxuu ka helay bay leeyahay. Haddii daldalaad loo qorayo, hadduu xabsi ku dhiman doono, haddii la toogan doono, haddii la cafin doono, maxkamad baa sugaysa. Taas waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye, maxaabiista annagu aanu hayn hadday 100 tahay iyo hadday 600 tahay, annagu wax aanu hayno waa wiilal Soomaaliyeed oo walaalahaya oo Muuse soo khalday. Dhibtoodana ma doonayno. Waxaanu doonaynaa inaan si sharaf leh oo gobonnimo leh aanu ku wareejino. Haddana si sharaf leh oo xurmo leh baa loo dhaqmaa. Caafimaadkoodaa laga taxadiraa, cuntoodaa laga taxadiraa, sidii dadka gobtaa loo dhaqmaan oo dhaqanaa. Gobtuna midda aar goosta maaha. Taa markaan ka soo gudbo, annagoo dhulkayaga iyo deegaankayaga iyo xuduudahayaga cid aanu marti uga nahay iyo cid aanu ka baryayno midna ma jirto. Cid aanu marti uga nahay ma jirto, cid aanu ku xadgudbaynana ma jirto. Haddii laakiin aanu cid rabno inaanu ku xadgudubno, annagu waxa aanu samaynayno waa cad. Haddii annagu cid ku xadgudbayno, qarankii dhammaa ee 32da sana lasoo dhisayey baanu hubka dhigis ku samayn. Marka annagu waa faan iyo waxbaan dilaynay, waxbaan dhacaynay, waxaas dhaqanka iyagu ma ahan, gobonnimadeeda ma ahan. Dadka anagoo dili karna baanu cafinay. Annagu waxaanu doonaynaa walaalnimo, waxaanu doonaynaa wanaag. Cay iyo afxumo waa tii Muuse halkaa dhigtay. Cay iyo afxumo waa tii Muuse jebisay. Cay iyo afxumo waa tii Muuse afka kor u taagi jiray ee maanta ula fooraro oo 2 sano baarlamaanka u hor imaan waayo, maanta u yimaaday ade oo raggiisii iyo ciidankiisii uu meel ku sheegi waayey. Annagu wixii dhacayna waanu ka tacsiyadaynaynaa, waxaanu leenahay waanu ka xunnahay wiilal Soomaaliyeed. Labada dhinac baanu midna kuma farxayno, shalaytana kuma farxayno, maanta dhaqanka iyagu ma baahan. Annagu inaan Soomaalida ururino, Soomaalida isku keenno, midnimadeeda ka shaqayno, kii dhiban aanu taageerno, waxaanu tagi karna aanu tagno, Soomaali waan isku aruurino, taasaanu weligaya u taagnaan jirin. Gobonnimada Soomaaliyana waanu u dhiman jirin. Dalkii ugu horreeyey ee Afrikaana ee diyaarada lagu duqeeyey baanuna. Gaalo maanaa soo raacin, gaalo maanaa wadan. Xornimada iyo welina waxaanu u taaganahay xornimadii. Marka calankii awowgay u dhintay oo qabiilkay u baaba'ay ee intaas aan u soo maray baa maantay xabashi iyo la hoosgeynaya. Adeertaas ma aqbaleen, geeri baanu ka xignaa. Waxaan rajaynaynaa kuwa Hargeysa joogana Ilaahay caqliga inuu usoo celiyo iyo hidaayada. Dadka waa loo duceeya. Marka cayda iyo afxumada iyo kan anagu shaqadayda maano. Annagu wanaagaanu ka shaqeyna, horumarkaanu ka shaqeyna, aqoonteeda iyo cilmigeeda iyo garashada waxayna siinaysaana qofka dembiilaha inaad cafisid, wanaag inaad xumaanta wanaag ku bedeshid, walaalnimada dadka inaad tustid. Maantana waxaanu ka shaqeynaynaa waa nabadda, nabadda weeye. Haddii marka waxa weeye aad awood wax kusoo qabsan kadhid ama awood aad wax ku jiri kadhid, dee orod waayo kuwa xabsiga Laascaanood bay ku jira, awood ku tag. Marka waxa weeye waxaan awoodeed lahay ee tabarteed aadan lahay, afxumo iyo cay nabaday kaa kaxaysaa, colaadna waxba kaagama yeedho. Annaga waxaanu doonaynaa dadka halkaa degan ee Soomaaliyeed inaanu wanaag ku qaabilno, sharaf ku qaabilno, dhibaatoodana ma doonin. Annaga waxaanu aaminsanahay wiil Soomaaliyeed oo dhintay inuu yahay walaalkay oo garabkay ka baxay. Wanaagga baanu ka shaqaynaa, afxumada iyo cayda iyo waxaa xagga iska dhig. Waxaad ku haminaysaana ma shaqaynayso. Waxaa ii soo hadhay Ceergaabo. Yow, Ceergaabo haddaan hal xaafad ku leeyahay iyo haddaan anugu kuli leeyahay, waxa anigu aa leeyahay baan qaadanaya. Waxa adigu aad leedahayna kuguma haysto. Simple. Waxa adigu aad leedahay maamulo, waxa anigu aa leeyahay cidna maamulo. Calanka Khaatumaa ka taagayano. Haddaan kaga taagi wayo nabadgelyo iyo wanaagna, xabad baan kaga taagay. Shalataba soo xabad kama soo saarin. Wanaagaanu ka shaqayn, haddaanu wanaag ku weyno, xabad baanu kaga taagayn. Sababta annagoo guriga iyaga diinta Islaamka waxay qabtaa gurigaaga iyo xaafadaada iyo deegaankaaga, ciddii kugu timaada waa ehlunaar, waa inaad madaxa ku dhuftaa wey. Marka wanaagaanu ka shaqayna, markaanu wanaag weynana, sidii marka hore aan u abhinaynana, haddaan wanaag weynana, Ceerigaabo xabad baanu ku ridana, calankana khas baanu kaga lurayna. Baryana ma cidna marti loogama ah, waana soo dhig.
Waayahay, anaa ku soconaya. Mawlid malaa meel buu aaday dee, intaasayna dhegaysanaysaa Cumarow. 200 iyo 191 bayna dhegaysanaysaa. Waxa weeye, wuxuu yidhi horta sidii inaan kugu dhalatayba faraad istaawisay buu yidhi hebelow, sidii inaan kugu dhalatay oo faraad istaawisay.
Maxaad u caytamaysa meesha? Maxaa dumarka keenay? Mahiita?
Ma caytamaye, waa mahmaha Soomaaliyeed, dhegeyso. Laba nin baa isweyda, laba nin oo walaalaa.
Ha caytabin, dood soo dood soo.
May joogtaan kuu dhameeya, ha iga soo dhege. Laba nin oo walaalaa baa wada deganaayo, dabeedna mid baa bootadiisu badatay, show inan baa u dhalatay xalay. Wuxuu yidhi sidii inani kugu dhalatayba faraad istaawis. Horta maalin sidii ciidanku u yara bariiqdayba, waxa aad ku hadashaan waa faan iyo meel baanu qabsanaynaa iyo maxaabiis baanu haysanaa. Luqadiina waa la yaqaanaa. You people, anigu waan idin aqaanaa Daaroodow, dadka Soomaaliyeedna way idin yaqaaniin. Daarood maalinta uu kadan yahay ee uu taal daran yahayna waa walaalka, nabadgelyo iyo walaalnimuu ka shaqaynaya. Maalintuu awood hayana sida gaaladu kula diriraya, awood buu kuu adeegsanaya, wax naxariisa ma yaqaano, no naxariis. Taana waxaa kuu caddaynaysaa halkan iminka hadalkaad ka lahayd adugu waxaad tiri tuko Etoobiya ka difaacayey, dalka ka difaacayey ayaad maxkamad soo saartay. Dadkii reer Somaliland ee 200,000 ahaa ee maatada ahaa ee lagu xasuuqay Somaliland waxaad ka soo qaaday Etoobiyaan inay yihiin. Dadkii idinka xukunkiina aad xukunka u hayseen ee xukumayseen, haddaa idinku Daarood tihiin, ee mas-uuliyadda u hayseen ee idin aaminay ee talada idiin dhiibtay, waxaa ka soo qaadeen inay Etoobiyaan ahaayeen, Etoobiyaan la leynayay 200,000. Xaqiiqadu waxa weeye 200,000 oo civilian ah in lagu dilay gobollada waqooyi ilaa Ceergaabo ilaa iyo Wajaale. Mawliidka halkaas soo fadhiya dadkiisii baa ka mid ahaa. Weydii, mawliidka halkaas soo fadhiya dadkiisii baa ka mid ahaa. Weliba dadkaa kumay jirin dee SNM kumay jirin. SNM nin dagaalamayo dagaal u badheeray buu ahaa, qori qaatay. Civilian baa laga hadlaya. Adna waxaad maanta leedahay Etoobiyaan buu ka difaacayay. Horta caqligiinu waa kaa. You people, Daarood waan idin qaana anugu. Maanta haddaad Ceerigaabo ku xoog roonaan lahaydeen ama aad sida Isaaq ugu badan yahay aad ugu badnaan lahaydeen, maydaan joogteen saacad baa.